Farxad bay ii tahay inaannu maanta magaalada Burco joogno, aanu furayno xafiiskii labaad ee degmada Burco, kaasoo sida hore looga dhawaajiyey uun ka turjumaya baaxadda ganacsi ee korodhay, taasoo sababtay inaannu xafiis labaad magaalada ka furno. Xafiiskani waxyaalaha uu soo kordhinayo waxa weeye fududaynta in macaamiishu hesho xafiis labaad oo u dhow. Reer Burco waxaan ugu bushaaraynaynaa, sidaa hore loogu dhawaajiyey, tiradaa la sheegay ee 50-ka ah ee ugu horeeya xafiiska inay kaga faa'iidaysanayaan in xafiisku uu u samaynayo adeega installationka ama xidhista oo lacag la'aan ah.
Shirkadda internetka So ama Somcable oo xafiis labaad ka furanaysa magaalada Burco, xaafad aada u weyn oo xaafadda Balaase la yidhaahdo, dad badani ku nool yihiin, ganacsi aada u badani uu ku yaallo, isla markaana baahi weyn u qabtay in loo soo dhaweeyo xafiisyada adeega ee kala duwan, maadaama xafiiska suuqa ku yaalla uu ka fogaa. Mahad baan idin jeedinaynaa. Xafiiskana keliya kuma filla, laakiin xaafadaha kala duwan ee magaaladuna waxay u baahan yihiin kuwo kale oo u dhow iyagana loo furo. Iskuulladii iyo goobihii iyo adeegyadii imika way bateen. Dadku iminka nidaamka digitalka aad bay ugu xidhan yihiin. Qof aan telefoon sidani wuu yar iyo weliba telefoon u baahan wireless. Shaqooyinkiina iminka waxaa laga wada dhigayaa digital. Marka annagu dowlad hoose ahaan waxaanu doonaynaa inaanu sanadkan gudihiisa adeegyo badan aanu u rogno digital. Marka wax badan digital loo rogana, iminka waa la casriyeeyo, dee cloud baa iminka la dhigtaa xogta. Cloudkana waxaa lagu doordooranayaa uun sida shirkaduhu u kala amni badan yihiin, isla markaana u kala xawaare fiican yihiin. Tartankaana inaad kuwa foolaadka ka mid tihiin ayaan rajaynaynaa. Waa idinka mahad celinaynaa inaad sabab u haydeen xadhiggan iminka lasii kala qaadqaatee shirkadaha ee lagu midoobay, inaad sabab u haydeen internetkiinuna wax badan uu ka bedelay Jamhuuriyadda Somaliland. Annaguna diyaar baanu nahay.
Ilaahay baa mahad leh, Allah inoo sakhiray maanta inaan xariga ka jarno xafiiskii labaad ee gobolka Togdheer ay ku yeelato shirkadda Soo xarunteeda Burco. Farxad gaar ay noo tahay mar kasta aanu aragno shirkadaha gobolka ka shaqeeya inay horumar gaadho oo ay sii labalaabto shaqadeeda ay bulshada u hayso. Runtii aad iyo aad bay annaga noo farxad gelinaysaa, waxayna tusaale u tahay horumarka ballaaran ee gobolka ka socda iyo shirkaduhu sida ay runtii ay u maalgashanayaan oo marba faracii labaad iyo faracii saddexaad bay uga furan doonaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa intaanu joognaa faracii saddexaadna inaad ka furan doontaan iyo kii afraadba. Waanu soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Wixii teknolojiyadda maayarka noo qaabilsan oo isagaa ka hadlay, taa un baan ta'kiidinayaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.